Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan, nabada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay nooga rajaynaya. Intaa kadib, waa la hadlaa, la yskagama hadlo. Waxaadan ehel u ahayn lama falanqeeyo, waxaadan awooddeeda lahayn lama qasbo. Barnaamijkayga waxaan ka soo horraysiinayaa labadaa kelmadood ee aan farayo dadka Soomaaliyeed ee kala awoodaha badan, ee qofba in uun Ilaahay uu garashada ka siiyey, isla markaana ku kala wanaagsan waxyaabaha aadka noo quseeya ee qaran la yidhaahdo ee ku jira maaragtay qalboobtanka iyo jahwareerka ee aynu inta badan ka hadalno siyaasadda. Sida duqsi waalan daf ha iska odhan meel walba ee awooddaada hadal waa la yska hadlaa, looma hadlo. Waxaad na soo baxaysaa qof waalan ama qofka caafimaadka qabaahi uu la waalan yahay haddii aad qalboobtanto wax aadan awooddood lahayn aad iska faragashato. Ma kulayla ma qaboobaaba meesha aad faraha gelinayso haddaadan ka fiirsana aad daf gacantaas ka siisato, qabow ku dhiba iyo kulayl diirka kaa ridida labaday kugu noqonaya, oo labadaa midoodu. Sidaa darteed waxaan leeyahay, wareelma adeerayaal, yaan la noqonin dadka qaarkii sida doqomo fafadhi iyo kuwa ka liitow DF Media, DFM oo kaleeto ha noqonina aamus garan waa. Intaasaan leeyahay. Barnaamijkayga haddii aan usoo dhaadhaco, intaas waana iga ahayd iyo waayeelnimo iyo wax tusine. Sidaad ogtihiinba aniga igama baranina dhaqanka la yidhaahdo weriye, laakiin waxaad iiga barateen falanqayn wax aan waxba ka soo noqon, aan waxba weli ka soo noqon, oo wax aan ilaysan wax ka soo noqon. Aadamuhu waxay ku kala duwan yihiin oo Ilaahay garashadooda iyo aqoontooda. Wuxuu yidhi ninkii afqalaad aqoontu miya? Maya, maya, ee waa intii uu qofba eebba gelshaa. Ilaahay baan uga mahad celinaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii aan inaan waxba dib iga soo noqon, waayo waa iga daacad, iga daacad iyo anigoo uun indha furan oo waxaan ka hadlaya garanaya, oo aan ahayn qamaare, sharaftii ku qamaare, naftii ku qamaare, qofku qowlkiisa qiimo u yeela ama bahdila iyo halkiisaas dhuuntiisaas. Marka labadaba waxba kuma iibsado. Qanaf qanaf saynlaabna Ilaahay igama dhigan gara weyne baalkii doofaarka ahaa oon damiirka lahayn. Sidaa darteed barnaamijka maanta aan ka hadlayaahi waa wax maanta jooga, kamana hadla anugu wixii shalay oo kale aan ka hadlaa, sababta oo ah waqtigaan siiyaa inta aan ku hubin karo, ma dhex boodo. Ima arkina anoo scribe garay iyo haddii lay kuu ron yahay sheer idhaha iyo haddii lay kuu ron yahay war adiga iyo dooqaaga, adiga saa doonta ka yeel. Anigu YouTube-kayga scribe garay iyo sheer samee iyo wallahi aanan ku dhehiniyo bil aday kugu xiranta saad adoo dad warkayga kugu socdayna dee waxaad doonta samee, hadduu kula xun yahayna ka carar, ha ku gubanay, isma qaadan kartiin. Waxaan biyo dhici hadalkaygu u yahay wax maanta taagan, maxaa maanta shidan baan ka hadlayaa oo aan dhaqan iyo ahaan jirin, waayo aaday u sahlan yihiin oo wax si sahlan aan uga hadli karo oo aan u fiirsi badan iiga baahnayn. Wax walba waxaa laga eegaa humaagga markaa jira. Dadkuna waxay ku kala wanaagsan yihiin inay humaaggaa wax ka dhex arki karaan. Haddaad aragto daruur taagan dusheedana iftiin ka yimi, habeenna ay tahay, waxa kor saarani waa dayxii. Humaagaas halkaasaa laga eegaa. Daruurtan aad eegayso Humaaga waxaa laga dhex eegaa haddii lay kuu roya dayaxas ama dayaxa ayaa la eegaa daruurta ka sokeysa. Humaag waxaasaa la yidhahdaa wax soo muuqda, wixii ku dhex jira garashada ibni aadamku saasay ku kala duwan tahay. Ilaahayna ma ihi oo qolobo daalac ma ihi, xayawaanna ma ihi oo waxaan garan karaa inta Ilaahay uu aadamaha ugu deeqay, iyadaana isku celceliyaa oo ma dhaafo. Qolobo daalacna ma noqdo, xayawaanna ma noqdo. Xayawaan waxaa noqonayaa wax aanan aqoon markaan ka hadlo, xawayaanka lamid ahay dee aamus garan waa doqonkana wada. Markaan waxaan anigu aan ka hadlayana dee doqonku wax waalan buu u qaadanaya, ilaa isagii baa doqonay moogta, islama qaadan karo. Waxaan marka yaanan hadalka idinku daalayo, 17 daqiiqaan doonaya inaan hadalkayga kusoo koobe. Barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta ciidanka NISA airportka laga qaado iyo Cabdullaahi Maxamed Nuur, 30 malyanle, 30 malyan haysta, naanaystiisa ay dad badan u yaqaanaan, iyo saameynta ay yeelan karto iyo sababtu waxa ay tahay iyo waxa ay ku habboon tahay hadday dhacdo in lagu beddesho booliiska loo dhiibo isago, iyo dad badan oo Farmaajo nacayb ay u geysay loomaba baahna NISA, maba loo baahnaba, iyo kuwa aan meel kale eegayn, dadkaygiiba sidaas kugu qasan, iyo kuwo kaleoon eegaynba NISA waxa ay maanta tahay oo aan qaran iyagu shuqul ku lahay inuu iska cawaan ah oo Farmaajo uu dal iyo dad iyo diinba u yahay iyo dhaqan isma oga iyagu, laakiin waa waalan yihiin. Marka ismaba ogaba Farmaajo waa khasaare qaran, qarankiina waa doonayna ay ku leeyihin. Marka waa dad waalan, ma fayooba, waa dad cawaannimadu ay gaarsiisay ilaa heer waali ah, dharna gashan oo aan qaawanayn. Shaksiyan waa ka qaawan yihiin, laakiin korka dharay qabaan abo aday kulamidii. Taasaan doonayaa inaan eega marka maadaama ay saas kugu qasan yihiin labadii, baan doonayaa wixii sababta ahayd aan ku bilaabaya. Marka sababta ayaan ku bilaabaya, yacni waxaan soo qaadanayaa sababta NISA in loo baahan yahay, inaan loo baahnay, wixii waxaan keenay iyo waxa maaragtay lagu bedelan karo hadday saani dhacdo oo sida aniga ila quman. Horta kow waxaan ka bilaabayaa sababta. Intaana sababta ka bilaabin, anigu waxaan qabaan idin hormarinayaa kelmadda NISA airportka laga qaado. Waxaa la yidhaha cilmi kuma jiro, cilmi ku jiraahi ma jiro. Waa rag iska dhici aan caqli lagu darin wey. Farmaajo iska dhici oo aan caqli lagu barxin wey. Farmaajo waa dhaalim, waa dhaalim qaran, waa qaran burburis, waa sax. Laakiin kelmadda naftirkeedu, tan naftirkeedu ma aha qaran dhis. Annagu Farmaajo haddaynu la diriirsannahay, ma aha inaynu qarankii nacnay, ma aha inaan dalkii nacnay, ma aha ama inaynu nacno, ma aha sax, ma aha mid qabiil arrintaani, ma aha mid siyaasadeed oo siyaasi maaragtay nin siyaasi rasmi ah wuxuu yidhahda maaha. Dhinac markaad ka eegto halisteeday leeyihiin NISA iyo airport joogistooda, balse waxaa farsamooyin aan tan ahayna la mari karaa. Aan ku bilaaba marka sababta horta keentay in NISA airportka laga qaado Cabdullaahi Maxamed Nuur in uu yidhaahdo. Waxaa keenay farsamadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ee ciidamadii Eritreya loo diray aan xukuumadda soo marsiin farsamooyinkoodii oo ahaa NISA in ay noqdaan kuwa aan qaran u shaqayn ee qof u shaqeeya. NISA horta waa kuwaas, waa ciidan qof u shaqeeya ee ciidan qaran ka shaqeeya ma jiraan. Dhinaca kale markaad fiiriso, dal aan lahayn sirdoon dal jira maaha, dal ma noqon kariyo. Sirdoonku waa hay-adda ugu muhiimsan hay-adaha amniga iyo ammaanka dalka. Sidaa darteed aniga labada qayboodba ilama qabsan karaanoo Waa ka duwana, waxaan uga duwanahay dalkiibaa ii muuqda, laakiin labadaa u kala muuqda, labadan iska soo horjeeda ee kale, ama Farmaajo iyo Cabdullahi Maxamed Nuur kala raacsan ee mucaarad iyo muxaafid soo arka, dan dalmo wadaan shacab xataa hadday yihiin ma taageerayaan dalka iyo danta dadka Soomaaliya ee waxay taageerayaan haddii lay ku dhaqan xumada Farmaajo iyo kasoo horjeedka Farmaajo bis. Sidaa darteed ciidamada NISA waa lagama maarmaan. Haddana maxay yihiin? Waa kuwa maanta nin u shaqeeya ee kuwa dal u shaqeeya. Taasaana keenta Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu airboortka laga soo saaro, laakiin uusan caqli ku barxin oo ay noqoto wax iska dhici keliya ay kusoo koobnaato. Maxaa keenay? Waxaa keenay taasaan idiin sheegayo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo xagga ii dhig. Horta waxaa keenay waxaan khilaafkii, waxaa dhiirigeliyey arrintan iyada ah in NISA airboortka la yidhaha laga saaro khilaafkii ra-iisul wasaare iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, islamarkaana ah qaran kufsadaha maanta, iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee aan rasmiga ahayn, wasiirka kumeel gaarka ah Cabdullaahi Maxamed Nuur, inuu kelmadan yaraha waxaa keenay khilaafkii Rooble iyo Farmaajo. Maalin dhoweyd baan idiin sheegay waxa Farmaajo waxaa ka iman karaa ninka la yidhaha Rooble aan ka sugayno, waana sameeyey guddigii isaga ahaa iyo nimankii halista ku ahaa Farmaajo. Haddana mid baan idiin sheegay, haddana idiin daba dhigaya. Ciidamadii masalan haddii la yidhahdo Farmaajo waa la soo eedeeyey, eedda eed ugu culus qof lagu eedeeya lagu soo eedeeyey ma aha dembi lama dhigi karo, dembiile lama dhigi karo, laakiin eedeysane ayaa laga dhigay. Maxaa lagu soo eedeeyey? Horena waa idinkugu sheegay, qaran dumis. Afgembi waa maxay macnihiisu? Afgembi waa qaran dumis, khiyaano qaran, ama aan idhaahdo eedeynta afgembi waa khiyaano qaran, waana tii lagu dilay Salaad Gabayre iyo dadkii lamid ahaa, oo kii lagu dilay ninka la yidhaahdo Ciro iyo kuwo lamid ah. Haddii ay dimuqraadi tahay iyo haddii dictator haystaba, faldambiyeedkaasi afgembiga la yidhaahdo adduunyada wuxuu uga jiraa number la yidhaahdo khiyaano qaran adduunyada oo dhan, kuwa dimuqraadiga ah iyo kuwa dictatorka ah. Dictatorku maamulaba waa khiyaano qaran. Ma ahan qof lacag xaday iyo qof hanti dowladeed loonsaday iyo ma aha, waa ka waaweyn tuug guri qotay iyo maaha. Isla markaa ra-iisul wasaarihii markii uu yiri golihii wasiirada u fariistay, cod bay u qaadeen, ajandahooday kusoo qaateen faldambiyeedkaasi, waana isku raaceen, gacantaag ayay ku ansixiyeen in Farmaajo uu galay ama ku eedeysan yahay. Waxay yidhahdeen waxay yidhahdeen waxay ku soo eedeeyeen khiyaano qaran, guddi baana loo saarayaa, soo baaraa layidhi. Marka guddigiina dadka laga dhiga waa ujeedaan. Maxay tahay macnaheedu? Farmaajo doorasho xataa sooma geli kariyo, doorasho xataa sooma geli kariyo, waa eedeysanay. Wuxuu ku eedeysan yahay dembiga ugu culus ee uu qof galo lagu xukumo waa dil toogashaa, haddii maxkamad lagu geeyo ku caddaato. Eeddu waa eedda ugu culus, dembiguna haddii la xukumo waa dembiga ugu culus oo qof galo. Waaya nabad sugidda marka airportka laga qaado, inta aysan dhicin waxaa la yidhi ciidamada ciidamo isku dar ah ha loo dhiibo gobolkan Banaadir, oo ay tahay midda meesha ay ka dhaqaaqdo dowladnimada Soomaaliyeed. Farmaajona uu filla fashuuqsi u fadhiyo, haddii Ilaahay kuu roon yahay oo dhaqan xumada ka socoto, auna taagan yahay my way or no way. Doorasho waxaa dhici karta mid aniga Ii qeexaysa inaanu kusoo noqonayo keliya. Musuq maasuqi ugu weynaa abid, indha caddays ah. Waxaa la yidhi marka ciidamaha loo dhiso isku dhaf ah gobolkan ama caasimadda. Waad maqlayseen, golaha wasiirada soo jeediyey, horena waa loo yidhi, haddana way xoojiyeen. Ciidamadaas hadda ka hor way jiri jireen isku dhafka ah. Waxaana markii ugu horeysay markii Khayre iyo Farmaajo ay yimaadeen, waxaa loo dhiibay ninkii la dhihi jiray Jacfar. Waa tii hubka lagu saaray magaalada dhex mari jiray ee waaweynaa ee dadka leen jiray, ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo ay wateen, waddada dadka ku banaysanaya, rasaasta ku banaysanaya, ee markii la arko dhibaday geed gal ay ka dhici jirtay. Ciidankanay ahayd noocana tiibaa lagu soo celinaya oo isku raacin ciidamo. Marka Farmaajo ka amar qaata aeroboorka ma loo dayn karaa? Taasaa keentay arrinta. Looma dayn karo, laakiin nise waa loo baahan yahay. Caqli laguma darin haddii la yidhahdo nise aeroboorka laga soo saaro, waa in ay wax ka joogaan. Caqliba maaha ha laga saaro, laakiin ciidamada la dhisayo waa inay ku jiraan nisa, waa inay ku dhex jiraan naftirkoodu. Laakiin waa maxay? Waa nise sharciga ku dhaqanta, waa nise aan qof u shaqaynayn, waa nimca, waa nise u shaqaynaysaa dalkan iyo nimcadiisa iyo horu socodkiisa, ee aan shaksi khaa'in ah oo aan xishoon oo doqon ah aan u shaqaynayn. Kuwa u shaqaynaya waxaas haddii ay tahay, waa in meesha laga saara. Marka waa in caqli lagu daraa. Nise lagama maarmo. Al-Shabaab bay ku milmeen nimanka meesha jooga, nidaamkooda Al-Shabaab ah. Waa in laga saaro nidaamka noocaas ah. Ma sahlana, waa ogaha, laakiin dad qof qof damiirla waa laga heli karaa oo wadani ah. Waa in sidaa loo xuraa, waa in caqliga u shaqeeyaa, waa in sidaas kale lagu maarata dalka airportka lagu daayo. Airport aan lahayn nise lahayn xago maba dhici kartaba. Dal horumaray oo haddii lay ku dalalka horumaray hal hal iyo laba laba ay ka joogaan, laakiin waaba dalkeennan cadowga uu meel walba ka haysto, argagixisada Shabaab, mid canyaanyufo oo Etoobiyaanaysan oo Eritreyaanaysan, mid haddii Ilaahay kuu ron yahay qabiilaysan oo qurmaysan, mid danaysta ah oo aan dal iyo dad iyo diin iyo dhaqan midnaba aan dan kalahayn. Nisa inay meesha ay ku yeelato xubno ku yeelato waa lagama maarmaan. Waa markii da caqliga uu shaqaynayo. Haddii ay shaqaynayso rag iska dhici, rag iska dhici dalkaa ku baaba'aya. Waxaan rabaa inaan wax ku darno. Haddii uu dullina haysto, dulli hadduuna haysto Farmaajo la yidhahdo oo dhaqaaqi garanwaa ah oo waa doonahayaa caqligiisu ku dhisan yahay iyo musuq maasuq, maaha in uu wuxuu wado in aynu u yeello maaha. Oo waxay u yeelisto waa in dalka lagu kala tago, waa in lagu baaba'o. Ma ahan inaan ka yeelno ee waa inaan caqli ku darnaa iska dhicintaan iska dhicinayn. Waa doonahayaada waxaa la rabaa in loo sameeyo dee wax inta looga hortago, waxna ay ku dhisnaadaan, aysan wixii aysan uusan dalku lumin. Marka Cabdullaahi Maxamed Nuur isagoo aqoon badan uma jirto, laakiin waa nin ku fiican maalinta waxa layska dhiciyo iyo mooryaan aan iska dhicinno iyo maalinta noqoto nin ku fiican weyn. Dadku ay kala qiyaasan yahay, raggu waa rag iyo rakalkaal iyo rife, Ilaahay baa i kala baray. Cabdullaahi Maxamed Nuur siyaasi ma aha, waxaan kama bixi kariyo, laakiin yaa waxaan oo dhan yaa haddii Ilahay ku roya, yaa maandeqi geedka ugu xiray? Farmaajo ka daran oo xaaraan ku fuulaya baa ku kalifaya. Haddii Cabdullaahi marka inta ul soo qaato ka dhici, hadduu intuis yiraahdo, ama inta waran soo qaato oo hasha maandeeqa naftirkeeda ku dhufto, ama uu gabadhan maandeeqa isagoo Farmaajo u wadaa uu maandeeq kilida kala dhaca, xitaa Farmaajaa keenay, sababtoo ah isagiibaa xaaraan ugu tegaya. Ka dhacso, ka dhici iyo ka rid iyo hirigirigtan waxbaa ku baaba'a. Caqli in la raaciyaa loo baahan yaha. Marka waxaan idiin sheegay hadda sababtii keentay, haddii Alla idinkeeda leeyahay, ciidamadan in meesha laga saaro. Horta taasaa keentay. Caqlina ma ahana. Waa idiin sheegay in nise inta meesha laga saaro inuusan wadanku, inuusan aeroboortku nise yeelan ama uusan ciidan nabad sugida yeelan, macquul ma. Oo ciidamada in laysku dhafo waa go' la go'aansaday. Ciidama isku dhafan oo macnaheedu muxuu yahay? Ciidamadan laysku dhafaya macnaheedu waa maxay? Taasaan haddana idiin qeexaya. Waa kondhomyadan Kondhomyadan in laga wareejiyo maandeeqma jirane eh, aidis ma qabto iyo haddii lay ku reeyaa jabtiye, in kondomkan Farmaajo uu gashanaya ee qoor ee baalka muxuu ahaa isha qaroolayaashii Farxan Qarool oo kale iyo Daan Dameer Odoway oo kale iyo haddii la idankeeda leeyahay Dabakafuul Cali Dabakafuul iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay loo afuuf baalki Yaasiin Faray iyo waxaan in laga soo wareejiyo oo dad waxaan kondhomyadan uu gashan yahay Farmaajo ee uu midba mar gashanayo. War maandeeq ma qabto, aidisna ma qabto, haddii Ilaahay kuu roon jabtana ma qabtee, maxaa loogu gashanayaa? Wax xaaraan u tegistan. Waxaan in laga soo wareejiyo, kondhomyadan laga siibo baa la doonaya. Ha laga siibe e, maxaa la samaynayaa? Ma iyadii uu la aadaya xaaraanta aanu u diidanayn baynu dilaa haddana? Maya, caqli ma caqli shaqaynaya maaha. Waa in aan kondhomyadan shaqada laga qaado. Kondhom shaqo fiican ma qabte eh, waa waxa lala aadana wax xalaala maahane. Waa in kondhomyadan ou jarane oo garaadaha u xiray, waa kondhom garaada u xir, balaaya ku qaaday, dhib badana oo qaab darana. Kondhom garaada u xir, Ilaahu hadday dhaamaan, Ilaahu hadday dhaamaan diinka igu qabo. Kondhom laba shabeel iyo saddex dogood loo xireeyo meel yaalla, wallaahi baanay ka duwanayn. Kondhomyadaas oo Habargidir iyo Abgaal ku bahdilayo ee uu taariikhdooda ku dilayo ee ah haddii lay ku ronya waxa la yidhaahdo xataa qabaa'ilkaas siduu ninkaas dhibka uu u geystay, horena waan uga hadlay gafka qabiil ee uu nimankaa u geystay, ilhaanada uu u geystay Farmaajo weligood ilaabi maayaan. Wax kaarina maa kaari doonana ma waa wixii ebergaa macalinoo gob ah uu matalaadoodii ka dhigay, matalaadoodii uu ka dhigay wax lagu difaaco, xasaanad lagu difaaco kufsiga iyo dilka gabdhaha Gaaljecel. Ilahay baan idinku dhaarshaday, bal gafafka ninkaasi uu maray dhaqanka markaa idhahdo, diinna haba sheegin, hadde dhaqan dowladadiiya siyaasadna waaba tan hadda ka wada hadlayna, waa taa oo maanta ku fadhiyo, waa iska jooga hayaa, my way or no way. Haddii la iidankeeda leeyahay ma garanaysaaye, haddee waa iska doonahayaa indha cadays iyo kondhomiyo gashi, kondhomiyo gashi siyaasaddiisu waa taas. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in aysan taasi macquul ahayn, maangal ahayn, wax la aqbali kara aysan ahayn. Talada marka halkan waxaan ugu soo jeedinayaa wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha, fadlakum, taladaydan kii maqlaahay kan kale ha gaarsiiyo, ku darsada shirkiina iyo wadahadalkiina. Ciidamada NISA lagama maarmo, isku mid ma wada aha. Waa idinku raacsanahay kondhomyadan inaad siibtaan, waa idinku raacsanahay in aeroboortku xalaal noqdo, waa idinku raacsanahay in aad waxaan gidaar ku tiirisaan doqonkaa, dalkanna uusan dumin. Laakiin waxaan idinku raacsanayn rag iska dhici caqli ku kooban, nacas iska dhici caqli ku kooban. War waxaase ilmaadleerayaalo meel la ina gaarsiin maayaan. Waxaynu doonaynay bay sida isagoo la doonayay baynu u yeelaynaa. Dalkan in lagu kala tago buu doonayaa, waana intaas, ama aan helo ama waa lagu kala tegayaa wey. Sidaa darteed waxaan idin farayaa ciidamada laysku dhafayo in aad NISA waa lagama maarmaane in aad dad u xushaan, dad ka soo dad Soomaalinimadu ku weyntahay oon Shabaab ahayn baa ka buuxa, aan argagixisan ahayn baa ka buuxa. Waa in aad arrintaa iyada ah, waa in aad ciidamada isku dhafka ah waa inay ku jiraan eeraboorkana inta ugu fiican ee ugu wadanisan waa in la geeyo, lagama maarmi karo. In badan bay meesha joogeen inay idin dhibaateeyaan kuwaad ka wareejis, inay idin dhibaateyn doonaan kuwaad ka wareejisaanna ogaada, ayna Al-Shabaab ku qasan yihiin oo iskaashan doonaan. Wax badan waa inaad ka fekertaan, waa inaad foojignaataan. Saddex baa markaa laydinka rabaa. Kow, inaad doqonka iska dhicisiin. Laba, inaad dalka u dhimrisiin. Saddex, inaad ka foojignaataan NISA oo in badan Shabaab ku qasnayd oo target garayn doonta aeroboorka iyo meesha ayaga laga qaado.
Intaasba waa idin farayaa, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Waxaana lagama maarmaan ah in aynu dalkan badbaadino, doorasho uu galo, horay loo socdo, aynu helno qof damiir leh oo dalkan haga iyo laacib ciyaaryahan ah oo ra-iisul wasaare ah. Waa inaynu helnaa madaxweyne sharciga ku shaqeeya iyo laacib gooldhalinta ku sarreeya oo jentracambista ah oo shaqo yaqaan ah oo wax curiya. Intaasaynu idinka ayaa muhiim ah inaynu helno. Sidaa darteed ra-iisul wasaaraha waxaan farayaa, halkan ka farayaa, Rooble, haddaysan beenguurka haddana ahayn oo aad xoojiseen filiba maye eh, horta booska meesha aad ka dhisayso jooji. Waa hadduu jiray 20 boos anaa ku siinaya daar socdaala, weliba leyr le leyr farduhu dhinac ka daaqayaan. Fardaha maalin dhow lagu siiyey baa jooga carasan ah oo cosob ah, bad waxaa ku dejinahaana ba aqoon. Kuwa kaloo joogana ka qaad, waa hanti shacabe, waa hee hanti shacabe, ka qaad. Adiguna iyousan ku maranini, iska daa. Fakri arki maysa in dalkani Soomaaliya yahay haddaan u helno. Haddaad adigu hadda waa qabanqaabi kartaa qof geeya haddaad u dhiibto oo wallaahi bilaahi tallaahi batroolkeeda qora qoda ma maantaad kala garan la'dahay. Rooblow, dalkan cidda udan ah, laacibka ciyaaryahanka ah, qof wax dhaqaajin karaya, qof wax dhaqaajin karaya, kuwaynaan garanayn waa jira, laakiin kuwaan naqaanaa jira. Sidaas darteed haddii aysan kaa ahayn, haddii aad u shaqaynayso dalka, haddaad u shaqaynayso, u raadi qof geeya oo dhaqaajiyo ummaddan gaajada ka saaraya haraadka. Masuq maasuq haddii lagu tuhmayna ka baxa. Farmaajona waa iska dhicina, iska dhici. Wuxuu damcay inuu doqonnimo kaga inuu yidhahdo waa doqon Roble, waa doqon, sidaan doonaana u dhiganaya, waa rogroganayaa, ee diid oo iska dhici, waa saas iskaga dhicisay. Cidna heshiis ha ka qaadanin. Farmaajo kugula heshiin maayo, aan ku kufsada waxaan ahayn oo wallaahi sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo aakhiradaada iyo adduunkaaga iyo qabiilkaaga aan kufsado, wallaahi waxaan ahayn inuusan Farmaajo kugula heshiinayn. Qof kale waa kula heshiisiinaya. Hooyadaa u geedhi, orado hooyadaa ha rimiyo u geedhi. Afka noocaasee adag kula hadal. Waa mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. Waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh Allahana gaarsiiyo. Waxaana leeyahay ha noolaato Soomaaliya, horena hoo socoto. Waa mahadsantihiin.